Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa, baabu taxriimi alniyaaxati cala almeyit iyo walatmi alkhaddi iyo wa shaqi aljaybi wa natfi alshacr iyo wa xalqihi waadducaa'i bilweyli iyo waathubuur. Waxaanu gelaynaa baab lagu magacaabo inay xaaraam tahay niyaaxada ama baroorashada meydka markaa loo baroorto iyo walatmi alkhaddi, dhabankoo la garaaco, indhafoorka markaa la tumo, iyo wa shaqi aljaybi, maryaha iyo jeebka waa meelaha dharka ka furfuran oo markaa la jeexjeexo, wa natfi shacri, waa timaha oo la guro ama la xiiro, wa xalqihi iyo waadducaa'i bilweyli iyo waathubuur, ba iyo halaag oo loo yeerto haddii musiibadu dhacdo. Dadaa markay musiibadu dhacda waxaasoo dhan sameeya. Can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almayitu, meydku, yucadabu, waa loo cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, inta loo ooyo ayaa markaa loo cadaabaa. Wa fii riwaaya maa niixa calayhi, qabrigaa lagu cadaabayaa bimaa niixa calayhi, oohintii loo ooyey. Wa fii riwaaya maa niixa calayhi, inta loo ooyo ayaa loo cadaabayaa. Muttafaqun calayhi. Aayadda tilmaantay walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarta, sababta loo cadaabaya maxay tahay? Nin suuqiisa isaga ooyey. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu kala fasirayaa waa qof allaala qofkii inta dardaarma amase raalli ka ahaa ama markii uu noolaa oohinta aan reebi jirin, kaasaa loola jeedaa. Ama hadduusan raalli ka ahayn, uusanna dardaarmin, dadkana uu ka nahyin jiray, waxba markaa looma haysto. Markaa wax loo haystaa markaa ma jiro. Sidaa darteed waa loo cadaabayaa qofka oohinta loo soo ooyo. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laysa mina, naga mid ma ahan, man daraba alquduuda, midka dhabannada tuma ama garaaca, wa shaqa aljuyuuba, maryaha iyo jeebabkana jeexjeexa, wadacaa, una yeerta, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga wicitaankiisa. Muttafaqun calayhi. Mar allaala markay musiibadu dhacduu ooyaya, jaahili wacitaankiisuu u wacana oo wuxuu leeyahay: maxaanu ka joognaa meeshan? Maxaa xaalkeennu yahay? Way noo imaan doontaa, kii jabalka ahaayow, kii cadiimka ahaayow, iyo wixii markaa la mid ah. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Burdata qaala wuxuu yidhi: wajaca Abuu Muusa, Abaa Muusa xanuunsaday, faqushiya calayhi, waa la miir daboolay, wa ra'suhu, madaxiisuna, fii xijri imra'atin, naag dhabteeda ayuu saarnaa oo min ahlihi, ehelkiisa markaa ka mid ah, ama waa xaaskiisa ama waa hooyadii ama waa walaashiiyo, waa naag ehelkiisa ka mid ah. Fa aqbalad, way soo qaabishay, tasiixu, ayadoo qaylinaysa, birannatin, cod kor ah. Ranada waxaa loola jeedaa sayxo oo raniin iyo sood murugaysan markaa ku jirta, korna markaa u qaadaysay, qaylinaysa. Falam yastadic, ma uusan awoodin, an yarudda calayha shay-an, inuu wax u jawaabo, inuu u jawaabo uu yidhaahda walaalay aamus oo sidaa ha dhihinna, wuu kari waayey. Falammaa goortii afaaqa uu soo miiroobay amase uu soo miirsadoo miirkii u soo noqday, qaala wuxuu yidhi Abi Muuse: ana anigu baarii'un, beri baan ka ahay, miman bari'a minhu rasuuluullaahi, ciduu rasuulka Ilaahay beri ka noqday anna beri baan ka ahay buu yidhi.
Yuu rasuulku beri ka noqday. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, beri'un wuxuu beri ka noqday min alsaaliqati midda qaylisa, waalxaaliqati taxiirata, iyo waashaaqati midda maryaha jeexjeexda. Muttafaqun calayh. Alsaaliqatu allatii tarfacu sawtaha, waa midda codkeeda kor ugu qaada, binniyaaxati niyaaxada, baroorashada, oohinta, iyo wanadbi ammaanta. Waalxaaliqati allatii taxliqu ra'saha, waa midda madaxeeda xiirta, cinda almusiiba musiibada agteeda. Waashaaqa allatii tashuqu thawbaha, midda maryaheeda jeexjeexda oo dildilaacisaa markaa loola jeedaa. Intaba rasuulku beri buu ka noqday, aniguna beri baan ka ahay, ayuu yidhi ee Abi Muuse radia allahu tacaala canhu. Wa can Mugiirati bni Shucba qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: man niixa calayhi, qofkii loo ooyo oo loo baroorto, fa innahu yucadabu, waa loo cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, wixii loogu ooyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Oohintaa loo ooyey sababteedaa loo cadaabayaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummu Catiya Nusaybata, waa bidammi nuun, nuunta oo la godo, iyo wa fatxiha, waana la kordhigi karaa Nusaybata in la yidhaahda iyo Nasaybata labadaba, radia allaahu canha. Gabadhaa saxaabiyaddaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaalad waxay tidhi: akhada calayna, wuxuu nagu qaaday korkeena, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, cinda albaycati, baycadii agteeda, allaa nanuuxa, inaanaan barooranin, inaanan meydka u oynin. Muttafaqun calayhi. Nuuxada waa oohinta qaylada la socotaa, taasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed ballanqaadkii iyo wixii uu nebigu nagu qaaday ee ahayd: yaa ayuha alnabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruuf, macruufka aan lagu caasinayn waa inaan meydka loo ooyin. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: uqmiya, waa la miir daboolay, calaa Cabdullaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu, fajacalad waxay guda gashay ukhtuhu walaashii tabkii inay ooynayso oo wataquul ay leedahay: waa jabalaah, waa kadaa, waa kadaa, macnaha waa jabalaah, alla kii jabalka ahaayo, kii cadiimka ahaayo, kii asagoo kale aan jirino, waa kadaa, waa kadaa, yucadidu ayadoo tirtirinaysa calayhi korkiisa way tirinaysay baa la yidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi xiina afaaqa, markii uu soo miir helay: maa qulti shay-an, waxna ma dhihin walaalay, ilaa qiila lii, waxaa laygu dhahayay, anta kadaalika, saas maa tahay, saas miyaa tahaa laydhahayay. Weliba waan soo marnay laba malag baa intay xabadka, way noo imaan doontaay riwaayadaha qaarkood, intay xabadka jug iga siiyaan ayay leeyihiin: war ma saasaa tahay? Marka wixii aad dhahdaba waa jabalaah markaad dhahdo, war ma jabal baa taa laygu dhahayay, warkii cadiimka ahaayo, cadiim miyaa taha adig, kaan asagoo kale la helinow, ma saasaa tahaa laygu dhahayay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyun ayaa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: ishtakaa, waxaa sheegtay ama xanuunsaday Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga lagu magacaabo Sacad ibnu Cubaada xanuunsaday, shakwaa xanuun iyo sheegasho. Fa ataahu rasuuluullaahi, rasuulkii allaa u yimid, yacuuduhu, asagoo soo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa micigii ahaa rasuulkoo la socday, iyo wa Sacad ibni Abi Waqaas iyo wa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Falammaa dakhala, markii uu u soo galay, calayhi korkiisa, wajadahu, waa uu helay, fii khashyatin, asagoo kooma ku jira. Khashyadu waa miir la'aan.
Waa qof kooma markaa ku jira. Faqaala wuxuu yidhi: aqadaa, ma dhintay? Ma dhintay ayuu rasuulku yidhi dadkii la joogay. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, rasuulkii Allow, ma uusan dhimanin. Fabakaa rasuuluullah, rasuulkii alla wuu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Falammaa goortii ra'a alqowmu, qoomkii ay arkeen, bukaa'a annabiyi, nebiga oohintiisa sala allahu calayhi wasalam, bakow, ayaguna way ooyeen. Markii nebiga oohintiisii ay arkeen bay ayaguna ooyeen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, miyaadan maqlaynin? Oohinta marna la diiday, haddana aad iga arkaysaan, muxuu yahay? Ina Allaaha Ilaahay laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, isha ilinteeda, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugtiisana ma cadaabo, walaakin yucadibu bihaada, kan buu Ilaahay cadaabayaa, kan ayuu cadaabayaa. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisa ayuu nebigu ishaaray, aw yarxamu, ama asaguu u naxariisan. Muttafaqun calayhi. Waxa la ciqaaba waa carabka, waa hadduu baroorto, waa hadduu ooyo, waa hadduu ammaan tiriyo. Waxa loo naxariista waa asaga, waa hadduu aamuso, laakiin indhaha biyaha ka qubta Ilaahay ma cadaabo. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Maalik Alashcariya qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: annaa'ixatu, tabaroorata ee meydka u oysa, idaa lam tatub, haddaysan ka towba keenin, qabla mowtiha, geerideeda ka hor, tuqaamu, waa la soo istaajinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wa calayhaa, korkeeda, sirbaalun, asaguu yahay sirbaal, waa qamiis ama qamiis oo min qatiraani, laami markaa laga sameeyey, laami markaa ka samaysan qatiraan, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin, jarab markaa ka samaysan. Diracuna waa iska qamiiska dagaalka, jarabkuna waa cudur macruuf ah oo la yaqaano, cudurkan jirgo'go'a ama jarabka cadhada la yidhaahda iyo kaas noocaasaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa can Asiid bin Abi Asiidin attaabiciy can imra'ati, naag oo min almubaayacaat, gabdhihii nebiga la mubaayacooday ka mid ah, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa fii maa wixii akhada uu nagu qabtay calaynaa korkeenna rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay oo filmacruufi, macruufkii ahaa oo nalagu qabtay inaanan ku caasinin, alladii macruufkaasoo akhada uu qaaday calaynaa korkeenna anlaa nacsiyahu, inaanan ku caasin, fiihi macruufkaa wuxuu ahaa anlaa nakhmisha, inaanan diirdiirin oonan xagxaganin, wajhan weji, walaa nadcuwa, aanan u yeeranin, weylan halaag, walaa nashuqa, aanan jeexjeexin, jayban maryo iyo jeebab, wa anlaa nanhura, inaanan firdhinin, shacran timo. Waxaasaa nala ku qabtay macnaha aayadda Ilaahay uu yidhi: walaa yacsiinaka fii macruuf, musiiba hadday dhacdo inaan intaa samaynin waaye. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiskaa biisnaadin xasan ku wariyey. Wa can Abi Muusa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min mayitin, meyd ma jiro, yamuutu dhinta, oo fa yaquumu ay u istaagaan baakiihim, kuwooda booyayay ooynaya, oo fa yaquul uu yidhaahda: waa jabalaah, kii jabalka ahaayow, waa sayidaah, kii sayidka ahaayow, aw naxwa daalika, iyo wixii la mid ah, ilaa hadduu jiro wukila, waxaa loo wakiishaa bihi ka malakaani, laba malag, yalhazaanihi, markaasay dufcinayaan. Yalhaska waxaa loola jeedaa labada gacmood oo isla socdaa yay xabadka uga dhufanayaan. Ahaakadaa kunta, ma saasaa tahay? Waa jabalaa, bug baa la siinayaa. Ahaakadaa kunta, ma saasaad ahayd baa loo leeyahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Allahzu addafcu bijamci alyaddi fi sadri lagu dhuftaa loola jeedaa, gacanta oo wada jirta in lagu dafciyo, lagu dhuftoo lagu riixa laabta. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: ithnaani, laba waxyaabood oo fi nnaasi, dadka ku dhex sugan, humaa labadooda, bihim ayagu kufrun, waa kufrinimo, gaalnimay dadka ku gaaraan. Altacnu fi nnasabi, waa nasabyaalka oo la duro.
Waa qabiilooyinkoo la caayo, waa dadka nasabyaalkoodoo la duroo wax laga sheego, iyo waalniyaaxatu cala almeyiti, meydka oo loo ooyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Labadaa waxyaabood dadka kufri ayay markaa ayay ku gaaraan, waxay ku gaaraan gaalnimo. Sidaa darteed ayaa labadaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadku ay aadka ugu badan yihiin. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen kana tegi maayaan ilaa al'aanka way ku soconayaan. Kufriga waxaa suuragal ah kufrigii millada looga baxayay inuusan ahayn, ee markaa uu yahay kufri ama inuu gaarsiiyo ama kufri duuna kufri markaa ah. Marka inay dadku aad isaga ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Labada arrinna ay markaa iska jiraan. Baabunahyi, reebid layska reebo baabkeedii waa can ityaani alkuhaani, kaahiniinta in loo tago, iyo waalmunajimiin, kuwa xidiga fiiriyayaasha ah, waalcuraaf, kuwa curaafta ah, waa khuraafaadka kuwa ku socdaee qaybka sheega, wa asxaabi alramli, quruxa asxaabtooda, waatawaariqi, wa asxaabu alramli, dadka bacaadka wax ku dhiga, iyo waatawaariqi bilxasa, kuwa quruxa tuura, iyo wa bishaciiri, shaciirtii, wanaxwi daalika, wixii markaa la mid ah. Quruxa meel la dhigo ayaa markaa loola jeedaa. Markaa kabacdi baa lagu kulfaalinayaa dadkaasoo dhan in loo tago inay mamnuuc tahay, diinta islaamkuna aysan markaa qabin, dadkuna ay aad isaga ilaaliyaan shirkiyaadka iyo waxyaabaha la midkaa. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: sa'ala rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaa waxaa su'aalay unaasun dad oo canilkuhaani, kaahiniinta ka mid ah. Dad kuhaanta ka mid ah ayaa nebiga weydiiyey bay tiri Caaisha. Faqaala wuxuu ii yidhi: laysuu bishayin, wax ay yihiin ma jiro, wax ka soo qaad ha u arkin. Faqaaluu waxay dhaheense dadkii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innahum ayagu waa kuhaaniintee, yuxaddihuuna, way noo warramaan, waxbay noo sheegaan, axyaanan kolkol iyo marmar, bishayin shay, fayakuunu xaqan, xaq buu noqonayaa. Maalin hebel baa bisha madoobaan doontay leeyihiin, inay madoobaataa suuragal ah. Maalin hebel baa roob imaanayay leeyihiin, inuu yimaadaa suuragal ah. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: tilka alkelimatu, taasi waa kelimad oo min alxaqi, xaq ahoo, yaxfaduhaa, uu ka soo xafiday aljiniyu, jiniga, jinnigii ayaa cirka ka soo xafiday, oo ama yakhtafuhaa dhe, uu ka soo dafay aljiniyu, oo fayaquruhaa uu ku rido. Waa kelimad uu ka soo dafo, yakhtafuhaa uu ka soo dafo aljiniy, oo fayaquruhaa uu ku rido fii uduni weliyihi, weligiisa dhegihiisa. Waa sixiroolahe ama kaahinka, shaydaankiisa kale dhegtiisuu ku ridaa. Fayakhlituuna, markaasay ku dhex daraan, macahaa, kelimadaa micigeedee runta ahayd, mi'ata kadibatin, 100 been ah. Muttafaqun calayh. 100 been ah oo naftooda ka timid bay ku daraan. Wa fii riwaaya lilbukhaariy can Caa'ishata radia allahu canha annahaa Caa'isho samicat rasuula Allahi bay maqashay yaquul dhahaya: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tansilu waxay ku soo degtaa filcanaani, wahwa alsaxaabu, waa daruurtee. Mar allaala markii arrin ay qorshaynayaan oo amar loo soo dhiibo, saxaabkay ku soo degaan. Fatadkuru alamra, amarkiibay ku xusaan meesha qudiya fi samaa'i, samada lagu xugmiyey. Fayastariqu ashaytaanu, shaytaanka wuxuu soo xadaa assamca, maqalka, fayasmacuhu, wuu ismaqalsiinayaa. Fa yuuxiihi, wuxuu u soo waxyoonayaa kelimadii uu meesha ka soo maqlay, ila alkuhaani, kaahiniintii. Fayakdibuuna macaha, kelimadii xaqaa micigeedee waxay ku been sheegaan mi'ata kadibatin, 100 been ah oo min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaatay. Taasay ku dhex daraan ee wax xaqiiqo ah ma aha, wax jira markaa ma aha. Sidaa darteed iska ilaaliya ayuu rasuulku leeyahay. Qowluhu uu yidhi fayaquruhaa huwa bifatxi ilyaa'i, ya'doo la kordhigo, wa dammi alqaafi, qaaftana la godo, iyo waraa ee yulqiihaa, wuu ku tuuraa waaye. Waalcanaanu bifatxi alcayn, waa cayntoo la kordhigo. Alcanaan in la yidhaahdo waana daruurta. Wa can Safiyata binti Cubaydin Can bacdi aswaaji alnabiyi waxay ka warisay, wa radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, can ilnebiy, nebiga xaggiisa, qaala inuu yidhi nebiga: man ataa caraafan, wax sheega ninkii u taga, oo fasa'alahu can shayin, shay weydiiya, oo fasaddaqahu, u rumeeya, lam tuqbal lahu, loo aqbali maayo, salaatu 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qof walboo inta caraaf u taga, Kaahin u taga, sixiroolo u tagoo wax weydiiya, wixiina u rumeeya, 40 maalmood lagama aqbalo salaada. Wa can Qabiisata bin Almukhaariqi qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi baan maqlay yaquul, asagoo odhanaya: alciyaafatu, ciyaafada, iyo waatiyaratu, baasaysiga iyo waatarqu min aljibti, intaba jibtiga buu ka mid yahay. Ciyaafada waxaa loola jeedaa waa shimbir kafaalin baa la yidhaahdaa. Shimbir meel fadhiya dhagax lagu tuurayaa, mar allaala markii lagu tuuro ayuu meel u cararayaa, kaasaa la faalistaa. Ciyaafada waxaa kaloo la yidhaahdaa waa darbiga kuhaanka dhulka uu wax ku dhigdhigo, taana waa la yidhaahdaa. Diyaratu waa baasaysigaa la yidhaahdaayo, waa qofkoo wax baasaysta ama sharaysta. Darqigana waxaa loola jeedaa asagana waa saasoo kale, gadaal buu noogu fasirayaa. Inta waxay ka mid yihiin jibti, waa shaytaanka iyo wixii la mid ah. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin Xasan. Wa qaala altarqu huwa assajru, waa sajrinta, ay sajru tayri, waa shimbirka oo la sajriyo la buriyo. Wahuwa an yatayamana aw yatashaama bitayraanihi, waa inuu shimbirku markuu duulo ama midig aado ama bidix. Fa in taara, hadduu u duulo, ilaa jihati alyamiin, dhinaca midigta ah, tayamana, wuu macnaa midigaysanayaa oo wuxuu leeyahay wax waa wanaagsan yihiina samee. Wa in taara, hadduu u duulo, ilaa jihati alyasaari, tashaama, wuu baasaysanayaa, wixii uu rabayna wuu joojinayaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waalciyaafatu alkhatu, waa dhulkoo wax lagu dhigdhigo. Marka alciyaafatu dhulkoo wax lagu dhigo, faalinta, iyo watiyaratu baasaysiga, iyo watarqu shimbirka oo la buriyo, min aljibti, jibtiga buu markaa ka mid yahay. Qaala Aljawhariyu fi sixaax wuxuu yidhi: aljibtu waa kelimatun taqacu cala asanami, sanamka ku dhacda, iyo waalkaahinu iyo waalsaaxiru iyo wanaxwi daalika, wixii markaa la mid ah. Intaasoo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin xadiiska ducfi baa lagu tilmaamaa. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man iqtabasa, qofkii kasbada, cilman, cilmi, cilmi buu cantoobsaday ama uu bartay ama uu kasbaday, oo min annujuumi, xidigaha ah, iqtabasa, wuxuu bartay ama uu kasbaduu cantoobsaday, shucbatun, qayb oo min asixri, sixirka ah, zaada maa zaada, wuxuu siyaadsada ha siyaadsado. Hadduu cilmi badan bartoo nujuumta ahna sixirkiibuu badsaday, haddii uu yaraystana sixirkiibuu markaa yaraystay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Mucaawiyata bni Alxakam qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu xadiidu cahdin bijaahiliya, mid jaahiliga ku ballan cusub baan ahay, macnaha hadda leen soo islaamayo jahligii kama fogi. Waqad jaa'a Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu noola yimid uu noo keenay, bilislaami, islaamnimo. Wa inna minaa, waxaa naga mid ah, rijaalan, rag oo ya'tuuna alkuhaana, kaahiniintii wax sheegayaalka u taga. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: falaa ta'tihim, ha u tegin adiga, adi ha u tegin. Qultu, waxaan idhi: wa minaa rijaalun, rag ayaa naga mid ah, yatatayaruuna, wax baasaysta, rag tashaa'um iyo baasaysi socda ahaa jira. Qaala wuxuu yidhi: daaka kaa shay-un, shay waaye, yajiduunahu, uu ka helayo qofkama ay ka helayaan, fii suduurihim, laabahooda, waa wax niyadda siinaysee, falaa yasudduhum, yuusan kaa jeedinin danta iyo ujeeddada aad leedahay, yuusan kaa jeedinin. Qultu, waxaan idhi: wa minaa rijaalun, rag ayaa naga mid ah, yakhutuuna, dhulka wax ku dhiga. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: kaana nebiyun, nebi wuxuu ahaa, kaana nebiyu, nebi wuxuu ahaa oo min alambiyaa'i, nebiyada ka mid ah, yakhutu, mid khateeyo dhulka wax ku dhiga. Faman waafaqa, qofkii uu waafaqo, khatahu, qadkiisa, fadaaka, dhib kuma sugno, waa kaasoo kale. Rawaahu Muslim. Nebi nebiyada ka mid ahaa dhulka wax ku dhigi jiray.
Sidaa darteed qofkuu qadkiisa waafaqo fadaaka buu dhahay nebiga, laakiin maxaad ka og tahay inuu waafaqayay in kale ma ogid. Faraha kala bax. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Mascuud Albadri radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu diiday can thamani alkalbi, eyga qiimihiisa, wa mahri albagiyi, gabdhaha sunaada ah meherkooda. Waa lacagta markaa la siiya meher ahaan, majaas uunbaa laysaga yidhi, bacdamay farjigoodu ku bannaysteen baa loo yidhi, meehee meher fiican ma aha. Wa xulwaani alkaahini, iyo kaahinka xulwaankiisa, waa macmacaanka. Xulwaan waxaa loo yidhi waa waxuu kaahinku qaato, dhibyaraan bay ku soo gashaa. Foox baa intuu shido madaxuu luxluxayaa, saddex mar buu tusbaxu kugu dhufanayaa, lacagtana wuu kaa qaadanaa. Xulwaan baa markaa loo bixiyey. Dhibyaraan bay ku soo gashay, dhagax ma jebinin, xamaalina ma noqonin. Saakasuu subaxii gurigiisii uga baxayna shaqo ma aadin, asagoo fadhiyaa loo yimid. Markuu maradu saa isugu daday saddex mar buu daacsaday, markii fooxu ka batay lacagta intaa dhig buu ku leeyahay. Marka waxyaabaha xilwaanka ah dhibyarida ay ku soo gashay darteed baa loo yidhi. Muttafaqun calayhi. Baabun wuxuu baab u yahay annahyi can altatayur, baasaysigu inuu mamnuuc yahay. Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan alaxaadiidu axaadiid alsaabiqatu noogu soo hormartay fi lbaabi qablahu, baabkii ka horreeyey. Wa can Anas radia allaahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu laa cadwa, cudur isku daarasho ma jiro, walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, waxa i cajab gelinaya buu dhahay nebiga oo aan aad ula dhacayaa, alfa'lu, fa'alka waxaa la yidhaahdo waa saadaasha wanaagsan, tafaa'ulka. Qaaluu waxay dhaheen wama alfa'lu yaa rasuul, wama alfa'l, waa maxay rasuulkii Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi kelimatu tayiba, waa kelimad fiican. Muttafaqun calayhi. Qofkii inuu saadaal wanaagsan samaystaa fiican, laakiin cudur isku daarasho ma jirto, baasaysina ma jiro. Waxase aad iyo aad ii cajib gelinayoon aad u jeclahay oo iyaab gelinaya waxa tashaa'umka liddiga ku ah waa saadaalsiga wanaagsan. Ninbaa rasuulku uu ku yidhi magacaa sahal buu yidhi, insha Allah arrintani way sahlanaan doontaa buu ayuu rasuulku yidhi. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa jira, fatxi iyo waxyaabo noocaasa marka la helo, guul iyo arrimooyin kale. Qof baa kaa horin adigoo dan u socdo, arrin kaa cuslaatay, mar allaale markuu kaa horimadaa tiri magacaa sahal buu ku yidhi, waxaad odhanaysaa insha Allah arrinteennu way sahlanaanaysaa, waxaan u socona way fududaanaysaa. Qof kalea kaa hor yimid, markaasaa hadal kaloo noocaasii magac buu kuu sheegay ama magacaadan lahayn oo fiican buu kuugu wacay, inshaa Allah saasay arrintu noqon doontaa. Wixii noocaasa way fiican yihiin. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay laa cadwa, cudur isku daarasho ma jiro. Wuu isalaamay gacantiisii bugbuga waa bugbukooday, gacmahaygiina waxba kama jiraan. Hergab buu qaboo saxan uu wax ku cunaan ku cunay, wuu igu dhacay, ma jiro. Laa cadwa walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Wa in kaana ashu'mu, war hadduu baasaysu yahay fii shayin shay dhexdii, fa fi ddaari waalmar'ati waalfarasi buu ku jiraa buu dhahay nebiga. Muttafaqun calayhi. Waxba ha baasaysan, haddii baasaysi jiro baabuurkaaga ka fiiri, daartaada ka fiiri, naagtaada ka fiiri, xaaladdaa baa la leeyahay. Muttafaqun calayhi. Shu'miba haddii uu jiro meelahaasuu dhex ahaadee dadka ha baasaysanina. Wa can Buraydata ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa laa yatadayab, midaan wax baasaysanin. Akhlaaqda fiican ee nebiga waxaa ka mid ahayd inuusan wax baasaysan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Curwata bin Caamir qaala dukirat waxaa la xusay altiyaratu, baasaysi baa lagu sheegay cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa sal allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi axsanuhaa, waxaa fiicnaan badnaa alfa'lu, ee saadaasha wanaagsan, in wax fiican la saadaasho. Walaa taruddu musliman, muslimna ma celiso. Waxaan baasaysiga la yidhaahdo qof muslima ma celiyo. Saakay adoo sii bixi rabaa ayaa shimbirkii guumayska guriga soo istaagay, maanta wuu geeddi furanayaa. Waxaa leeyahay bishani waa goormay, goormay ku soo aadaysaa gurigaynta gabadha? Waxay ku soo aadaysaa mugdi markuu 14 bisha Shacbaan yahay. Maya, yaan la geynin baa leeyahay, dhali maysee.
Waxaa leeyahay goormeen gabadha la doonanaya? Waxaa la doonanayaa mar allaala markuu habeenka mugdi u dambays ka yahay. Maya, wax ma dhalaysee dhaafaa la leeyahay. Baxaa waaye ninka aabbiisaa dhimanaya iyo wixii la mid ah. Kulli waxaasoo dhan wax kama jiraan. Walaa taruddu musliman. Fa in ra'aa hadduu arko axadukum midkiin maa yakrah wuxuu karahsanaayo, falyaqul ha dhaho: allaahumma ilaahayo, laa ya'tii lama yimaado bilxasanaati wanaagyaalka ilaa anta adi maahane, walaa tadfacu ma reebo alsayi'aati xumaayaalka ilaa anta adiga maahine, walaa xawla walaa quwata ilaa bika, awood iyo caqlina ma lihin ilaa inaad nagu saacida maahane. Walaa xawla caqli aan xumaan uga leexano, walaa quwata awood aan diin ku samayna ma lihin ilaa bika maahane. Xadiidun saxiix waaye buu yidhi, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix, laakiin inta badan waxaa la tilmaamaa xadiisku inuu dacfi markaa ku jiro. Baabu taxriimu taswiir alxayawaani baanu geli doonnaa, meesha ha inoo joogta, laakiin wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Taswiir masawirada xaaraan ahaashadeeda baabkaad ayuu baab u yahay alxayawaani ee xayawaanka ah. Filbisaadi gogosha in lagu sawiro, aw xajarin ama dhagax, aw thawbin ama maro, aw dirhamin ama lacag, aw mukhadatin ama barkin, aw diinaarin ama diinaar, aw wisaadatin ama barkimaha waaweyn, iyo wagayri daalika wixii markaa ka soo haray. Intaasoo dhan in sawirada xayawaanka laga ilaaliyo. Go'ii aad daboolinaysaa maroodi ku sawiran ayaan darro waaye. Maradii sariirta kugu fidsaneedaa goronyo ku sawiran way ka xun tahay. Gidaarkaa libaax afka kala qaaday kuugu dheggan dhibkiisuu markaa leeyahay, iyo wixii la mid ah. Iyo wa taxriimi itikhaadi asuura in la samaysto masawir fil xaa'idi gidaarka, wa sitri asturka waa qolqolka oo albaabka ama dariishadda, wa cimaamatin cimaamadda, iyo wa thawbin maro, iyo wanaxwiha wixii la mid ah. In derbiga lagu dhejiyo maro ama cimaamad sawir markaa leh. Iyo waalamri faritaan laysfaro biitlaafi suwar suuradaha in la googooyo. Haddaad masawir hesho oo aad jidka ka aragta qabo, laba gobol ka dhig. Intaa in la sameeyo ayuu markaa baab u yahay. Can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yasnacuuna suubinaya ama sancaynaya haadihi asuwar masawirooyinkan yucadabuuna waa la cadaabayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: axyuu nooleeya ma khalaqtum waxaad abuurteen. Allahu akbar. Waxaan aad abuurteen nooleeya. Muttafaqun calayhi. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: qadima rasuuluullah rasuulkii Allah wuxuu ka soo galay min safarin safar, waqad satartu ayadoo ku asturtay sahwatan barsad. Waqad satartu anoo ku asturay bay tidhi. Waqad satartu waxaan ku asturay sahwatun barsadda lii ani ii sugnaatay. Barsad waa qolka marka la dhiso, qol iyo barsad baanu dhihi jirnay soo maaha? Marka taasaa loola jeedaa, waa dhismo yar oo guriga hortiisa markaa lagu sameeyo. Kaasaan markaa ku asturnay bay tidhi. Waqad satartu anoo ku asturay sahwatun qowlad lii ani ii sugnaatay biqiraamin daah fiihi tamaahiilun masawiro leh. Falammaa markii ra'aahu uu arkay rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay, talawana wajhuhu wejigiisaa doorsoomay. Rasuulka wejigiisaa isbeddelay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu Caa'ishay, ashaddu annaasi dadka waxaa ugu daran cadaaban xagga cadaabka cinda Allaahi alla agtiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, aladiina yudaahuuna kuwa shabbahaya samaynaya bikhalqi illaahi ilaahay khalqigiisa subxaana wa tacaala. Qaalad Caaisha waxay tidhi: faqatacnaahu waan kala goynay, fajacalnaa minhu waxaannu ka samaynay qolqolkii wisaadatan barkin aw wisaadatain ama laba barkimood. Muttafaqun calayh. Hal barkin ama laba barkin baannu ka samaynay bay tidhi. Marka haddii masawirka la kala gooyo, madaxa iyo isha dhinacaasay aaday, lugtii iyo biradii dhankaa kalay aaday, oo waxyaaba lagasa samaysta dhib kuma sugna in sha allahu tacaala. Caaisha radia allaahu canha Odaygeedii waa rasuulkii istira safar buu ka imaanayaaye, isxoray maanta. Markaasay daah ceebteeda masawirlay soo gaday, kii ku dhadhajisay meelihii oo dhan. Rasuulka sal alla calayh wasalam nin dhan oo safar ka yimid daah lagu soo dhoweeyey, muxuu sameeyey? Wejigiisaa doorsoomay sal alla calayh wasalam, xataa ma uusan soo gelin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sababtu waxay tahay waa wax lagu xadgudbay shareecada iyo diinta islaamka, taasaa markaa la oggolayn. Gabdhaha in badan ka celiya insha allah. Mar allaala markaa safarada ka soo noqotaan, qaaraa guryaha babedela oo sawir inta ku dhajiya, oo sawirkii wakhtigii arooska markii la ahaayo taajkii iyo maa la dhahaa kii ay gabadhu jiidaysa iyo dib u soo cusboonaysiiso oo soo xusuusi isdhahdo meesha ku dhaji, ninkiioo faraxsan buu soo gelayaa. Saa markaa looma baahnaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo saan ma wanaagsana, arrintaana ha samaynina. Alqiraamu bikasri alqaafi, qaaftoo la hoos dhiga, wahwa asitr, waa qolqolkaa loola jeedaa ama sitriga. Assahuwatu bifatxi siini almuhmala, wa hiya asufatu, waa qowlad oo takuunu ahaata bayna yaday ilbeyt, guriga hortiisa, waa bersada ama barandada. Wa qiila hiya adtaaqna waa lagu magacaabaa meel furan, waa dariishad annaafid fi lxaa'iti oo derbiga laga sameeyey. Inta badan daaq naafid ah waaye, waa meel derbiga ka samaysan, gudaha way ka soo xiran tahay, laakiin waa sidii dariishad oo kale. Meeshaana waa dhici kartaa in loola jeedo way ku dhejisay Caaisha maradii sawirka lahayd. Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allah, rasuulkii allaan maqla, yaquul asagoo dhahaya: kullu musawirin, mid kastoo musawir ahoo wax sawira, fi naari, naartuu ahaanaya. Yujcalu wuu yeelayaa lahu asaga bikulli suuratin, masawir walboo sawarahaa uu sawiray, nafsun, naf ayuu u yeelayaa, ama fa yucadibuhu waxaa lagu cadaabayaa fii jahannama, jahannama. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fain kunta laabudda, haddii lagama maarmaan ay noqoto faacilan inaad samaynayso, aad aartiiste, haddii maahee shaqo kale aadan aqoonsao ma aha, sawirkaa maroodiga iyo dadka iska daaye, fasnac samey oo sawir ashajara, geedaha, iyo wamaa laa ruuxa fiihi, waxaan ruux lahayn, waa laguu ogol yahay. Kacbada sawir, cirka sawir, geedaha sawir, dhulka sawir, diyaaradda sawir, ee boorsada sawir, waxaad sawirtaa mataqaanaa guryaha, wixii markaa la mid ah. Laakiin waxyaabaha nafta leh khatarteeday markaa leeyihiin. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala: samictu rasuulkan maqlay yaquul asagoo dhahaya: man sawara suuratan, qofkii musawir ku sawira fi dunya, adduunka, kullifa waxaa lagu kalifaa an yanfukha fiiha aruuxa, inuu ruux ku soo afuufo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Xagguu kaga soo afuufi karaa? Walaysa binaafiqin, mid ku afuufi karaana ma aha. Muttafaqun calayhi. Wacan ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: samictu rasuulkii ilaahay baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: ina ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, almusawiruuna, waa kuwa wax sawira. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayra qaala: samictu rasuula allahi yaquul: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux dahaba tegey ama isku dayay yakhluqu inuu abuura ka khalqii, abuurkayga oo kale. Dadka qaarkood sawirka ay samaynayaan amase markay qoraan, qof bani aadam ah oo ku salaamayaad moodaa, waa abuurkii alla oo kaloo meesha markaa yaala. Saa darteed baa waciidkan ku soo arooroo rasuulku yidhi: yaa ka dulmi badan qofkii tegey ama isku dayay inuu abuuro ka khalqii, abuurkaygoo kale. Falyakhluquu darra, masaga ha abuuraano ama dar, aw liyakhluquu xabbatan, ama xabbad badar ah, aw liyakhluquu shaciiratan, shaciir ha abuuraano bal hadday awood leeyihiin. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Talxata ana rasuula allahi qaal: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasha beytan guri fiihi kalbun, ey uu joogo, walaa suura iyo masawirba ama sawaro markaa ku yaalaan. Muttafaqun calayhi. Malaa'igta ilaahay ee raxmaddu ma soo gasho guryaha eeyuhu ay joogaan amase masawirada. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: wacada rasuula allah, rasuulkii allah wuxuu la ballamay Jibriil calayhi salaam an ya'tiyahu, inuu u yimaado. Faraatha wuu ka soo daahay calayhi korkiisa, xilligii ballantuu ka soo dib dhacay, xata ishtadda, ilaa ay ku adkaatay ku darnaatay calaa rasuuliillaahi, rasuulka alla sal alla calayh wasalam, daahitaanka Jibriil uu ka soo daahay. Fakharaja, wuu soo baxay.
Falaqiyahu Jibriil buu la kulmay. Fa shakaa ilayhi, wuu u sheegtoo wuxuu dhahay, maxaa dhacay Jibriilow, xilligii aan kula ballamay aad iigu imaan weysay? Faqaala wuxuu dhahay Jibriil, innaa annagu laa nadkhulu, ma soo galna haddaan malaa'ig nahay, beytan guri fiihi kalbun walaa suura, ey iyo masawiro ay ku sugan yihiin. Maxaa guryaheena malaa'igta u diidaan leenahay? Maxaa guryaheena shaydaanka ka soo buuxiy baan leenahay? Meel kasta masawiraa noogu dhegan, meel walba sawir baa ugu dhegan, asagoo yar, asagoo soo koray, habeenkii ma taqaannaa safarkuu ahaa, habeenkii gurigeynta, aabboo dhintay, hooyo dhimatay, awoowo Luka jabay, wixii oo dhan gidaarkii noogu wada dhegan yihiin, wixii oo dhan. Saa darteed ba waxaad arkaysaa wixii sawirka ahaa maanta ummaddu xaggooda inuu ka noqdayba wax mabaaxoo kale markaa ah, sida koobabka iyo qaadooyinka ay u yaalyaalaan guryaha iyo sawiraduna markaa noogu yaalaan. Marka rasuulku Jibriil wuxuu ku dhahay, annagu ma soo galno guri ma taqaannaa malaa'ig haddaan nahay ey iyo masawiray joogaan. Raathay abta wuu soo dibdhacay waay, wahuwa bithaa'i almuhallatha, tha la saddex dhibcii baa la akhriyaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi, waacada rasuula allah, rasuulkii allah sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu la ballamay Jibriilu calayhi asalaam fii saacatin waqti an ya'tiihu, inuu u yimaado. Saacad hebel inay isu yimaadaanoo Jibriil yimaado yaasii nebigay ku ballameen. Fa jaa'ad, waa la gaaroo waxaa timid tilka asaacatu saacaddii, walam ta'tihi, mana imaan Jibriil. Qaalad waxay tiri, wa kaana biyadii, rasuulka gacantiisa casan ul baa ku jirtay, fataraxahaa, wuu ka tuuray miyadihi gacantiisa, wahwa yaquul, asagoo odhanaya rasuulka, maa yukhlifu allaahu, ilaahay ma guub yeelo, wacdahu, ballantiisa, walaa rusuluhu, rusushiisuna ma guub yeelaan. Uma iltafata, rasuulku waa eegay, fa idaa jirwu kalbin, waa ee yariis ahoo taxta sariirihi, sariirtiisa hoosteeda ku jira. Eyaaba guriga u fadhiyaba rasuulka. Faqaala wuxuu dhahay, mataa daqala haada alkalbu, goormuu soo galay eygan? Faqultu waxaan idhi bay tiri, wallaahi maa daraytu bihi, ma ogaanin oo ma ogi. Fa amara bihi, wuxuu amray in la bixiyo, fa ukhrija, waa la saaray eygii, bannaankaa loo buriyey. Fa jaa'ahu Jibriilu calayhi asalaam, isla markii Jibriil baa yimid. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay, wacadtanii, waad ila ballantay, fajalastu laka, waan kuu fadhiistay oo waan ku sugay, walam ta'tinii, iimana imaanin, walam ta'tinii, mana ii imaanin. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi, manacanii, waxaa i manciyey oo dib ii dhigay, alkalbu ey alladii kaana fii beytika, gurigaaga ku jiray. Eygii guriga sariirta hoosteeda ku jiray yaa maantao dhan guriga la soo geli waayey. Innaa annagu laa nadkhulu, ma soo galno, beytan guri fiihi kalbun ey uu joogo, walaa suuratun masawirna uu yaalo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abilhayaaj Xayaan bin Xusayn qaala wuxuu yidhi, qaala lii Caliy bna Abi Taalib baa wuxuu ii yidhi Cali bni Abi Taalib, alaa abacahuka, makuu diraa, calaa maa bacahanii calayhi rasuuluullaahi, wuxuu rasuulkii alla ii diray ma kuu diraa? Nebiga shaqa uu ii diray Abihayaajow ma kuu diraa? Ii dir waaye. Anlaa tadaca, inaadan ka tegin, suuratun masawir suura ilaa damastahaa, inaad halaysa maahane. Masawirkii kaa hor yimaada qabe kala jeex, laba gobol ka dhig. Walaa qabran iyo qabri mushrifan la taagay ama qabri la dhisay oo la sharfay, ilaa sawaytahu, inaad dhulka ku sinto. Qabri mushrif ahoo dhisan haddaad aragtana dumi. Hal taakaa la ogol yahay, hal taako ayaa la ogol yahay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka taana waa hawl wanaagsan. Baabu taxriimi itikhaadi alkalbi, inay xaaraan tahay ey in la samaysto, ilaa lisaydin, ey ugaareed maahane, waa midka lagu ugaarsado, aw maashiyatin, mid xoolo ilaalinaya, aw zarcin, ama mid beer ilaalinaya maahane. Eeyaha marka la diidaayo waa iska yeelasho keliya, laakiin mararka gobol ka mid ah bay howl qabtaan. Howlaha eeyaha qabtaa way fiican yihiin. Waxaad arkaysaa beryahan dambeba ey sarkaal ah, soo maaha? Waa kabtan baad maqlaysaa eygan, ama waa ma taqaannaa gaashaanle. Sanadba sanadka ka dambeeya waa la dallacsiiyaa eeyaha gobol ka mid ah, waayo waxyaabaha wax la tababaro ama waxyaabaha laga neefacsado ayuu ugu horeeyaa. Wuu laylismaa eyga, ilaa Ilaahay tilmaamay mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah, idinkoo eeye yaqaan ah oo eeyihii tababarahaya oo baraya wuxuu Ilaahay idin baray subxaana wa tacaala.
Marka aad baa looga nafcisadaa, laakiin bannaankaasaa laysaga xiraa. Ilaa lisaydin ey ugaareed aw maashiya ama mid xoolo ilaalinaya ama zarci. Ka waran guryaha hadduu ilaaliya baa la yidhi. Haddii tuugo badan ay jirto dhib malaa la yidhi, wuu ilaalin karaa, laakiin bannaanka waa inuu ahaado guriga daaqilka u soosan gelin, sidaysan malaa'igtu kaaga manicmanin. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay buu yidhi sala allahu calay wasalam yaquul, asagoo odhanaya: man iqtanaa qofkii yeesha kalban ey ilaa kalba saydin ey ugaareed maahane, aw maashiyatin mid xoolo ilaalinaya, fa innahu yanqusu waxaa laga nusqaamiyaa min ajrihi ajirkiisa kulla yowmin maalin walba qiiraataani laba buurood. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya qiiraad ayaa laga nusqaamiyaa hal buur. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: man amsaka qofkii qabsada oo yeesha kalban ey fa innahu yanqusu waxaa ka nusqaamaya kulla yowmin maalin kasta min camalihi camalkiisa qiiraatun buur baa ka nusqaamaysa, ilaa kalba xarfin ey beer waardiyeynaya ma ahane, aw maashiyatin ama mid xoolo ilaalinaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim: man iqtanaa qofkii yeesha kalban ey oo laysa aan ahayn bikalbi saydin walaa maashiyatin ey ugaareed ey xooleed walaa ardin iyo dhul intaba aan ilaalinaynin, fa innahu yanqusu min ajrihi ajirkiis waxaa laga nusqaamiyaa qiraataani laba buurood kulla yowmin maalin walba. Ama baabuurka ha idin saarnaado ama iska dejiya. Markaa sidaa darteed baa waxaa la leeyahay eygu waa inuu faa'iidooyinkaa leeyahay. Intaana aan ahayn buur baa laga nusqaamiyaa ama laba buurood. Buurta maxaa loola jeedaa? Qole waxay dhaheen qiraadka marka la leeyahay waa camalka gelinka hore uu samaystay. Qaybta labaad ama laba buuroodna waa camalka gelinka dambe uu qabsaday. Taana waa suuragal in loola jeedo. Baabu karaahiyati atacliiq, in loo xiro inay karaahiya tahay baabkeedii waaye. Aljarasa, bahalkan jaraskaa waa gambaleelka, filbaciiri ratiga iyo wakayri wixii la mid ah oo min adawaab dawaabta markaa ka mid ah, iyo wa karaahiyati inay karaahiye tahay istisxaabi alkalbi ey in la saaxiibsado oo loo kaxaysto, iyo waljarasi bahalkaa jaraskee gambaleelka ah fi safari safarka inay mamnuuc tahay ayadana. Wacan Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa tasxabu almalaa'ikatu malaa'igtu ma raacdo oo lama saaxiibto rufqatun jameeco fiiha kalbun ey uu la socdo aw jarasun ama uu jaras la socdo. Baalkaa jaraskee dhawaaqa markaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Kaana wuxuu tilmaamayaa labadoodaba inaan safarka loo wadanin. Wa canhu ana anabiya sala allah alay wasalam qaala: aljaras jarasku waa mazaamiiru shaytaan, waa muusikada shaytaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Moobiladeena jaraskoo kale ku soo dhacaan gambaleelka inta badan waa sifii tilmaamo nasaare lagu yaqaano. Baabu karaahiyati rukuubi aljalaalati, jalaalada in la rukuubsado inay karaahiye tahay baabkeedii. Waa maxay jalaalo? Wahiya albaciir waa rati, aw innaaqa ama hal, allatii ta'kulu cunta alcadirata wasaqday cuntaa. Fain akalat hadday cunto calafan daaq daahiran nadiif ah oo fataaba laxmuhaa hilibkeeda uu tiib noqdo, zaalat alkaraaha, karaahada way zuulaysaa. Xataa digaaga inkastoo hadda meel ay ku wada xaraysan yihiin oysan wasaqdu cunin, kuweena inta badan wasaqday cunahayeen, saxaradii wixii markaa la mid ah. Mar allaala marka baciirku uu saasoo kale wasaqda cuno amase xayawaanka la qasho waxaasoo kale ay cunaan, waa karaahiye xataa in la rukuubsado, in hilibkooda la cuno, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa la sameeyaa meel baa lagu xiraa, 3 maalmood baa la siiyaa daaq nadiif ah ilaa wasaqdii ay cuneen ay ka baxdo. Markaa karaahiyadu way dhammaanaysaa. Digaaggiina waa la cuni karaa ama dooradii, raashinkii iyo mataqaanaa naaqadii, baciirkii waana la rukuubsan karaa inta ka horaysa markaa maya. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullah, rasuulka alle wuxuu diiday sal allahu alay wasalam can aljalaalati, jalaalada ayuu diiday. Waa wixii hadda aan soo fasirnay fi libili geela, an yurkaba calayha in la rarto, in la koro ayuu markaa rasuulku diiday. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Baabu annahyi, reebid layska reebo baabkeedii can ilbusaaqi candhuuf in lagu tufo fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, waa akhlaaq xumo. Iyo walamri amritaan le amro biisaalatihi in laga zuuliyo Laga tirtiro minhu masaajidka xaggiisa candhuufta, idaa wujida fiihi, haddii lagu dhex helo masaajidkii, iyo walamri, amritaan lays amro, bitansiihi almasjidi, masaajidka in laga nasaho, laga nadiifiyo, can ilakhdaari wasaqda, oo masaajidadu ay noqdaan masaajida tiib ah oo nadiif ah oo carfahaya. Can Anas ana rasuula Allahi qaal: albusaaqu, candhuuf, fi lmasjidi, masaajidka lagu tufaa, khati'atun, waa dembi, wa kafaaratuhaa, waxaa kafaara gud u ah oo qofka looga dhaafayaa dembigeedana, dafnuhaa, waa aasitaanka, waa in la duugo. See loo duugaa hadda? Hadduunu akhrinayaa, fiiriya. Waalmuraadu, muraadka, bidafniha, in la aasoo la duugo, waa idaa kaana almasjidu, hadduu masaajid ku yahay, turaaban, ciid, aw ramlan, ama bacaad, wanaxwayi, wixii la mid ah, oo fa yuwaariihaa, uu ku qarinayo qofka, taxta turaabihi, ciidda masaajidka hoostiisa uu saa ugu duugo. Qaala Abulmuxasin wuxuu yidhi Alruyaani min asxaabina, asxaabteenna xaggeeda, fii kitaabihi Albaxr wuxuu ka yidhi: waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa, almuraadu bidafniha, aasitaanka iyo duugidda muraadka waxaa laga wadaa ikhraajuha, in laga bixiyo, min almasjidi, masaajidka, waa in candhuufta laga qaada masaajidka oo laga bixiyo. Amaa idaa kaana, haddii uu yahay almasjidu, masaajidka, muballatan, muballat hadduu yahay, marmar amase balaad, aw amase mujasisan, shimiinto hadduu yahay, oo fadalakahaa, aad marmariso ood ku rugrugto, calayhi, candhuuftii korkeeda, oo fadalakahaa, qofkii uu ku rugrugo ama uu marmariyo, calayhi, candhuuftii korkeeda, bimadaasihi, kobihiisa iskaarbaha ama buudka ah, aw bikayrihi, ama wax kale, kamaa yafcalhu, sida ay sameeyaan, kahiirun, in badan oo min aljuhaali, dadka wax magaradka ka mid ah, falaysa dalika bidafnin, arrintaa aasitaan ma aha, bal ziyaadatun, waa ziyaado oo fi lkhati'ati, dembi la siyaadsado, iyo wa takhiiru lilqadari, wasaqdoo lagu badiyey, fi lmasjidi, masaajidka. Wa calaa man facala dalika, qofkii arrintaa sameeya waxaa korkiisa ah an yamsaxu, inuu tirtiro, bacda dalika, markaa kadib, bithawbihi, maradiisa, aw biyadihi, ama gacantiisa, aw hayrihi, ama wax kale, aw yaqsilahu, ama inuu markaa ka dhaqo ayaa markaa laga rabaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat canha ana rasuula Allahi ra'aa, rasuulku wuxuu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada derbigeeda ayaa wuxuu ku arkay, mukhaatan aw busaaqan aw nukhaamatan, intu waa isku macno, mukhaatan xaaqo, aw busaaqan xaaqo, aw nukhaamatan xaaqo, faxakahu, wuu xoqay marka rasuulka sal allah calayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi almasaajida, masaajidadan, laa tasluxu, kuma fiicna, lishayin, shay oo min hada albawli, kaadidan ah, walalqadari, iyo wasaq kalaba, inamaa hiya, waxaa loogu talagalay, lidikri illahi tacaala, ilaahay xuskiisii, wa qiraa'ati alqur'aan, aw kama qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam, ama siduu rasuulkuba yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu karaahiyati, inay karaahiye tahay baabkeedii waa alkhusuumati, dood, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa inaan lagu doodin. Wa rafci sawti, codka kor loogu qaado masaajidka waa karaahiyo, fii masaajidka dhexdiisa. Wa nashdi daala, baadi oo lagu naadiyo, war hoy ratibaa iga dhumay, saacadaydiiba meesha wisqaadkuuga soo tegay, yaa arkay, intaad masaajidka istaagto, akhlaaq xumo waay. Wa nashdi adaala waalbayci waashiraa, wax iibis iyo wax soo iibsasho. Masaajidka wax laguma dhex gedi karo, mana ku soo gadan kartid, ma ku gedi kartid, mana ku gadan kartid. Waalijaarati, ijaaro waa mamnuuc, wa naxwiha, wixii la mid ah oo min almucaamalaat, mucaamalaadkii ka mid ah. Laakiin maanta masaajidka dhexdiisay ka jirtaa. Suuqii baa nagu yaraaday. Waxaa suuqa la tagaa 6da aroortii, maqribkana waa laga soo tagaa. Kista yar ee masaajidka lagu jiro mobila soo dhacaya, shaaraa loo joogaa, meeqan siiyaa ninkii waxaad arkaysaa soo bixinaya 20-ka sii afar, waa masaajidkii gudihiisa. Kistii yar iyo 5-tii daqiiqo iyo 10-kii daqiiqe masaajidka la imaanayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafkiisii la raadsanayey ayaa waxaad arkaysaa haddana loo soo dhigtay.
Intaas aan suuqa joognaa nagu yaraatay maanta, marka waa mamnuuc. Wa can Abi Hurayra annahu samica rasuulku maqla yaquul dhahaya: man samica qofkii maqla rajulan nin yanshudu ku naadsanaya daalatun baadi fi lmasjidi masaajidka, daalatan fi lmasjid, falyaqul ha dhaho: laa raddaha Allahu calayk, ilahay kuuma soo celiyo, naga fariiso, ilahay kuuma soo celiye dheh. Fa ina almasaajida masaajidadu lam tubna lihaada, saa looma dhisin. Rawaahu Muslim. Haddii qof inta istaaga masaajidka yidhaahda war furihii gaariga iga dhumeeya arkay, ilahay kuuma sahla dheh, ka fadhiisa meesha, waayo masaajidada waxaa looma dhisin. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: idaa ra'aytum haddaad aragtaan man yabiicu mid ku iibinaya aw yabtaacu ama ku iibsanaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, faquuluu dhaha: laa arbaxa Allah, ilaahay kuguma faa'iidiyo kugumana ribxiyo tijaarataka tijaaradaada, faa'iida beel Allah kugu rida dheh, habaar. Wa idaa ra'aytum haddaad aragtaan man yanshudu qof ku naadsanaya daalatan baadina, faquuluu dhaha: laa raddaha allaahu calayka, ilahay kuuma soo celiyo, ilaahay kuuma soo celiya dhaha. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Wa can Buraydata ana rajul nin baa nashada naadiyey fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, faqaala wuxuu yidhi: man dacaa, yaa sheegay, yaa sheegay waaye oo arkay ila aljamali alaxmari, geelkaygii gaduudnaa, geel gaduud baa ka dhumay, geel gaduudan yaa sheegay buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: laa wajadta ma heshid, alla kuuma sahlo, laa wajadta ma heshid buu dhahay nebiga. Innamaa buniyat almasaajidu, masaajidada waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Maxaa loo dhisay? Cibaado soo maaha. Geel iyo lo iga dhuma waa maxay? Bannaanka u bax. Hadday wax kaa dhumaan albaabka bannaanka istaag, dadka soo maraya weydiiso, laakiin masaajidka gudihiisa waa ceeb. Rawaahu Muslim. Wa can Camr bin Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi nahaa wuxuu diiday can ishiraa, beec ayuu diiday rasuulka, can ishiraa'i waalbayci fi lmasjidi, can ishiraa'i waalbayciba rasuulku waa diiday beec iyo iibsasho fi lmasjidi, iyo wa an tunshada in lagu naadiyo fiihi masaajidka dhexdiisa daalatun baadi, daala in lagu naadiyo, ow yunshada fiihi shicrun ama gabay lagu tiriyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Gabayga marka la diiday waa gabaygaan faa'iido lahayn, laakiin mararka gobol ka mid ah gabay maslaxad ah oo qiimo badan oo islaamka lagu ayidayo oo diinka lagu taageerayo haddii lagu tiriyo dhibaato kuma sugnaa. Wa can Isaa'ib ibni Yaziid alsaxaabiy qaala: kuntu fi lmasjidi, masaajidkaan ahaa buu yidhi, masaajidkaan fadhiyey. Faxasabanii waxaa isoo tuuriyeeyey rajulu nin, ninaa isoo dhagaxyeeyey. Xasabka waa qurux inta lasoo qaata lagugu soo tuuro. Fa nadartu waan eegay, fa idaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, waxa dhagaxa igu soo tuurayba waa Cumar, ilahay ha ka raadi noqdee. Fa qaala wuxuu ii yidhi: idhab bax, fa'tinii ii keen bihaadayni labadaa nin, laba ninoo masaajidka agtiisa ku qaylinaysa gudihiisa iiskeen buu yidhi. Fa ji'tuhu bihimaa waan u keeno, waan ula imid. Intaan u tagaan dhaha soobaha Cumar idin wacaye. Fa qaala Cumar wuxuu ku yidhi: min ayna antumaa, xaggeed ka timideen, yaa tihiin, xaggeed deggan tihiin waaye.
Baryaynaa Ilahay miisaanka xasanaad.